Xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey, in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Fahiime Yuusuf Quuje in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sidaad muuqaalkan uga jeedaan, xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari ka goosatay ee gudaha Hargeysa u digarogatay Fahiimo Quuje oo ku jirta xaalad caafimaad oo aad u liidata, sidoo kalena ku jirta mid ka mid a isbitaalada ugu weyn ee gudaha magaalada Hargeysa, sida uu soo bandhigaya mid ka mid a shakhsiyaadkii aadka u yaqaanay ee ugu dhowaa, iyo sidoo kale Liibaan Cadaalo oo ka mid a xubnaha sida weyn ugu ololeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo shakhsiyaad badan ayaa xilligani soo bandhigaya in Fahiimo Quuje lagu sumeeyey gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ku jirto mid ka mid a isbitaalada ugu weyn ee gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan kugula wadaagayaa isbitaalka ay ku jirto Fahiimo Quuje, xaaladeeda caafimaad ma dhabbaa in lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa Fahiimo Quuje oo xaaladeeda amni si weyn loo adkeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo bandhigaysay sawirro muujinaya xogo sirdoon oo si weyn looga shakiyey, sidoo kalena halis weyn nafteeda u keeni lahaa. Mar kale Fahiimo Quuje waxay ku jirtaa xaalad caafimaad oo aad u liidata. Waxaan kugula wadaagayaa Fahiimo Quuje oo ahayd qof aanan marnaba ka bixin hoteelkii ay ku degtay tan iyo markii gudaha magaalada Hargeysa ay gaartay, cabsi weyn oo lala wadaagaya inay jirto bilooyinkii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ay ku sugnayd gudaha Hargeysa, iyo sidoo kale Fahiimo Quuje xaaladeeda laga deyrinaya ee gudaha magaalada Hargeysa ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Xogta sida uu u dhacay xaaladeeda sumaysanka lagu sheegay ee lagu sumeeyey gudaha magaalada Hargeysa madhaba ayaan kugula wadaagayaa, iyo xubno badan oo gudaha magaalada Hargeysa ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu xogo dheeraada soo bandhigaya ee ku aadan arrinta Fahiimo Quuje ee ku aadan mid ka mid a isbitaalada gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku jirto xilligan, sida wararku ay xaqiijinayaan, iyo xaaladeeda dhabta ayaan kugula wadaagayaa. Arrintan sumaysanka ama lagu sumeeyey maxaa ka jira, xilli toddobaadkii hore sidoo kale la sheegay in sun u geeriyooday wariyihii caanka ahaa ee magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda Cabdifataax oo gudaha Liibiya lagu sumeeyey, sidoo kalena u geeriyooday arrintaasi toddobaad kadib. Fahiimo Quuje oo isbitaal ku jirta, sidoo kalena lasoo warinayay in loo sumeeyey arrimo gaara. Hadda waxaan kugula wadaagayaa gudahaan xogihii ugu dambeeyey iyo muuqaalada shakhsiyaadka soo bandhigaya ee gudaha magaalada Hargeysa iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqadba daqada ka dambeysa, inagoo halkani ku baahina daawadayaal wararkii ugu dambeeyey.
In la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat, in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Fahiime Yuusuf Quuje.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sida xogo dheeraada oo soo baxaya lagu helayo, Fahiimo Quuje xildhibaanadii ka goosatay maamulka Waqooyi Bari ee gudaha magaalada Hargeysa u digarogatay ayaa ku jirta xaalad caafimaad oo aad u liidata, iyadoo la geeyey mid ka mid a isbitaalada ugu weyn ee gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan isbitaal loo yaqaano International Hospital ee gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo xilligan lagu dabiibayo Fahiimo Quuje, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in la xaqiijiyeen Fahiimo Quuje isbitaalkaasi la geeyey oo ay gaartay, iyadoo wararka kale ee soo baxaya sheegayaan in lagu sumeeyey gudaha magaalada Hargeysa, sida ay tilmaamayaan xubno ehel ahaan ugu dhowaa oo sheegaya, iyo sidoo kale xubno dhinaca magaalada Hargeysa ku sugan oo arrintaasi tilmaamaya. Xubnaha ka hadlay waxaa ka mid ah mid ka mid a shakhsiyaadka sida weyn ugu dhowaa Fahiimo Quuje ee kasoo jeeda deegaan ahaan, Diini Darwiish, oo ah wiil dhalinyaro ah oo si weyn u yaqaanay koorintaysa gudaha magaalada Hargeysa gaarin, ayaa sheegay inuu xaqiijinayo in Fahiimo Quuje la sumeeyey oo gudaha magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay, sidoo kalena gudaha magaalada Hargeysa xaaladeeda caafimaad ay aad u liidato. Sidoo kale Liibaan Cadaalo oo ka mid a xubnaha ugu dhowaa ee Cabdiraxmaan Ciro u ololeeyay ayaa isna sheegaya in Fahiimo Quuje gudaha magaalada Hargeysa lagu sumeeyey oo ay ku sugan tahay isbitaalka International Hospital ee gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena halkaasi lagu dabiibayo. Sidoo kale shakhsiyaad badan oo gudaha magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya inay jiraan wararkaasi oo ay xaqiiq tahay in isbitaalka la geeyey, balse wararka sumaysanka ana xaqiiq loo hayn, sida xubnaha qaar ay sheegayaan.
Tani ayaa si weyn ugu soo aadaysa xilli toddobaadyo ka hor gudaha magaalada Hargeysa ay gaartay Fahiimo Quuje, iyadoo markii hore dhinaca magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ka timaaday. Hanjabaado badan ayay la kulmaysay Fahiimo Quuje toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ay ku sugnayd gudaha Hargeysa, iyadoo dhammaan toddobaadyadaasi hanjabaadda ay la kulmaysay ahaayeen kuwo halis weyn ee sheegtay inay ku jirto ama qaarkood loogu hanjabayay shakhsiyaadka qaar ee si weyn uga caraysan gaaristeeda gudaha magaalada Hargeysa iyo inay kasoo goosatay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale xaaladda ugu weyn ee gudaha magaalada Hargeysa oo Fahiimo Quuje ayaa lasoo warinaya inay tahay mid si weyn ay ula kulmaysa cadaadis, baaritaano iyo cabsi xooggan oo la xiriirtay kadib markii toddobaadkan ay soo bandhigtay sawirro badan oo qaarkood shaki geliyey, sidoo kalena u muuqday xogo sirdoon oo dhammaantood ahaa kuwo halis ay u aragtay Somaliland, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Haddaba arrinta Fahiimo Quuje ee xilligan kusoo aadaysa ayaa sii xoogaysanaysa ee ku aadan arrinta sumaysanka, xilli dhinaca iyo sidoo kale dalka Liibiya toddobaadkii hore uu ku geeriyooday weriye Cabdifataax oo ka mid ahaa weriyaasha magaalada Laascaanood ka soo jeeda ee lagu sumeeyey gudaha Liibiya, kaasi oo u geeriyooday kadib markii cuntada loogu daray sun, sida wararka qaar ay sheegayaan. Weriye Cabdifataax oo ka mid ahaa weriyaasha magaalada Laascaanood, sidoo kalena xilliyadii dagaalka ee maamulka Waqooyi Bari iyo halgankii maamulka ACC Khaatumaba ka mid ahaa, ayaa lagu sumeeyey gudaha Liibiya isaga iyo shakhsiyaad kale, balse ugu dambeyn u geeriyooday arrintaasi toddobaad ka hor ama toddobaadkii hore. Arrinta Fahiimo Quuje oo si weyn xilligani dibadda u soo baxday, welina shaki weyn uu ka taagan yahay, ayaa xilligan xubno badan oo gudaha magaalada Hargeysa iyo wararka qaar ay sheegayaan in Fahiimo Quuje ay ku jirto xaalad caafimaad oo liidata sabab la xiriira arrinteeda iyo sidoo kale xaaladda xilligan caafimaad oo ay wajahayso oo si weyn xilligan u taagan. Haddaba shakhsiyaadka arrintaasi soo bandhigay ee ka hadlay waxaa ka mid ah xubno badan oo gudaha magaalada Hargeysa ku sugan, iyadoo sidoo kale uu xaqiijiyey Liibaan Cadaalo oo ka mid ah xubnaha ugu dhow dhinaca Cabdiraxmaan Cira, waagii ololihiisa doorashana qayb weyn ka ahaa, ayaa sheegay in isbitaalka International Hospital ee magaalada Hargeysa la geeyey. Sidoo kale xubnaha shakhsi ahaan iyo deegaan ahaan Fahiimo Quuje u dhow ayaa iyaguna soo bandhigaya arrintaasi. Mid ka mid a muuqaalada dhalinyaradii ugu dhowaa waagii magaalada Laascaanood ku sugnayd oo tilmaamay inuu helay xogta arrintaasi ayaana sida tan u dhignaa.
Xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey. War degdega ila wareedyo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Fahiime Yuusuf Quuje oo u goosatay muddo aan fogeyn gooni goosatada in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat. Hoteelkaas in lagu sumeeyey ayaa xogo fara badani sheegayaan oo ay xaaladeedu serious tahay. Markii aan Xuuraan tegey oo aan dad wax weydiiyey, waxay leeyihiin waa xog aada loo qarinayo oo inay bannaanka usoo baxda lama doonayo, laakiin wuu jiraa tuhun. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii nijaasada ahayd ee qaaqlayaasha ahaa ayaa qarinaya oo arrintii aad bay doonayaan, ma garanaysaa, inay u daboolaan oo ay aada hoos ugu dhigaan. Waxaan raadiyey dad fara badan oo Hargeysa jooga, dad fara badan oo Hargeysa jooga ayaan raadiyey. Waxay ii sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in tiraba dhowr jeer meeshii ay ka deganeed magaalada Hargeysa la damcay in lagu weeraro. Mar dhexdaas xitaa idinka arkay miidiyaha inay isku day dil ka badbaaday, soomaydan garanin. Sidoo kale hoteelkii ay deganayd, anigii hadda ka horna idiin sheegay inuu codsaday in, ma garanaysaa, laga raro macbiilkan oo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay raraan Fahiima, hadday doonaan madaxtooyada dhinaca ka dejiyaan, oo ninka hoteelka iska lahaa uu yidhi: "Aniga ma doonayo ganacsigayga in xoogaa qallaaso uma baahni," oo in dhowr jeer la weerarayo, la handaday, oo dhowr jeer buuq hoteelka hortiisa ka dhacay. Marka in ownerka hoteelka uu codsaday in laga raro, xogtaana waa anigii idiin sheegay. Maalmihii u dambeeyey, weliba labadii maalmood oo u dambeeyey, Fahiime Yuusuf Quuje wax xoga lagama hayo, soo maydan garanin. Marka xoga ayaa sheegaya in gabadhii la sumeeyey oo, ma garanaysaa, biyo wax loogu daray. Marka horgal kasta ama qof kasta oo gooni goosato isku aaminaa saasaa u dambaysa. Warkaygu maydan dhacay. Sidoo kale wariyaha weyn ee Alcadaala ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku baahiyey. Waxaa kaloo jira nin dhalinyara oo isna Axmed Zaki la yidhaahdo, aan u malaynaya inuu wariye yahay, oo Facebook pageska soo dhigay baan arkayay inaabtiday miya miya wax saas oo kalea sawirkeeda soo dhigay.
Marka waxyaalo fara badan baa isku huursan. Waxaa laga dayrinayaa baa laleeyahay xaaladeeda oo waa la sumeeyey. Xogtaas anigay soo gaadhay. Wixii ka soo kordha, hadda si wacan dhegeysta, wixii ka soo kordha insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale tiimkan Ciro u shaqeeya waa tiim aad u been badan oo aad magaranaysa u hagardaamo badan. Waxyaalo fara badan oo fabricator bay sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan magaranaysa propaganda badan. De waxan waa iska taqaana, waxaan qoladan goonigoosatadu beenta aad bay ugu qaraabtaan. Hase ahaato dad lagu kalsoonaan kara maaha. Marka waxaan sameeyey xogo dheeraada. Qof degan kasoo horjeedka madaxtooyada ama guryaha madaxtooyada u dhow Somaliland ayaa wuxuu ii xaqiijiyey, anigaygan diiniya, wuxuu ii xaqiijiyey in xaaladda amni ee Fahime Yuusuf Quuje ay qiilqiil ku jirtay 2 isbuuc oo lasoo dhaafay. Arrintaasuu ila wadaagayay. Marka dee caawana wataasa waxaa laleeyahay wataa la sumeeyey baan maqlayaa.